Isla su-aal soonka khusayso haddana oo dhowr su-aal isku nooc ah. Waxay leeyihiin gabar qaarkood waxay leeyihiin anigoo 13 jir ah uu dhiigga igu dhacay, laakiin labadii soon ee ku xigtay ma soomin, gadaal baa ka bilowday. Midna waxay leedahay 9 jir. Marka bimacnaa soonkii markii ay bilowday intii ka horreysay aanan soomin maxay ku samaynaysaa?
Alxamdu lilah. Dabcan masalada waxaa saameynaya inay ogeyd waajib in lagu leeyahay iyo inayn ogeyn. In waajib lagu lahaa inay ogeydna dee ama waalidku si wax u baro ama dugsiyadii iyo meelihii la dhigan jiray diin badan baa lagu bartaa, oo laga yaabaa wakhtiyo hore inay jirtay iyo hooyooyinka waaweyn aanay soo gaarin xilligii wax la isbari jiray ama wax la bari jiray ayna soo gaarin. Haddii ay ogaayeen ogeyd gabadhu in soon lagu leeyahay ase aanay soomin, qadihiisii baa laga rabaa. Sidaan hadda soo sheegna ha iska yaryarayso. Haddaynan ogeynba soon waajib inuu ku yahayna waxba laguma laha. Gaabintii ay ogaansha la'aanta ay ka gaabisay waa dembi kale oo istikfaar u baahan, Ilahay dembi dhaafo weydiisato. Qofkii aan ogeynba cibaadadan waajib inay ku taho in lagu leeyahay, wakhtiga uu ogaadaa waajibku ka bilowdaa. Waajibka iyo taxriimkuna cilmiga iyo ogaanshihii iyo garashada ku xiran yahay.